Musharax Cabdi Faarax Cilmi oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xafiisyo ka badan 15 xafiis ka furtay gudaha magaalada Burco iyo deegaanada Guryosamo iyo Xayir ee duleedka magaalada Burco. Xafiisyadaasi xadhkaha laga jarayay ayaa taageerayaasha musharaxa Brofesor Cabdi Faarax Cilmi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyeen, sheegayna in cod iyo cududba la garab taagan yihiin musharaxooda.
Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen furitaanka aqalada musharaxa deegaanka Muse Ismaaciil Galbeed ee Waddani, Cabdi Faarax Cilmi. Waxaanu nahay annagu taageerayaashiisii iyo garbihiisii. Furi doonaa aqallo fara badan oo gaari doona ilaa 20.
Waddani ha guulaysto, Cabdi Faarax ha guulaysto, ha jiro. Wuxuu furayaa xafiiskii garabka haweenka ee xarunta ee maxaan ku dhahday musharaxiinta taageerayaashiisa.
Waa maanta, waa maalintii koowaad aynu xadhkaha jaraynay. Guryuhuna way badan yihiin, qaar kalena way inoo hadhsan yihiin oo badani. Waxaa laga yaabaa inay guryuhu dhowr iyo 20 noqdaan.
Brofesor Cabdi Xaaji Cilmi taageerayaashiisii oo ah diyaara una guclaynaya inay codkooda ku soo saaraan. Sooma soo saaro?
Waxaan ka furan xafiis, laba xafiis baa ka furan. Musharaxa Cabdi Faarax ayaa uga furan.
Xafiiskii labaad ee xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, xildhibaankii ayaa maanta xadhigga nooga jaraya.
Xafiiskayagan Xaramayn, anigoo Istaahil Cabdi Xamdullaah, Cabdi Faarax Cilmi musharaxa yaga xadka saa sii mayno.
Xildhibaanka Cabdi Faarax Cilmi aanu ku soo dhoweynayno gamco furan, walaalnimo iyo dadweynaha halkan joogay oo taageero weyn aanu hayno kulligood.
Aad ku soo dhawaynaynaa annagoo ah garabka dhalinyarada haweenka. Waxaanu leenahay ku soo dhawow Cabdiraxmaan Faarax Cilmi.
Maanta oo maalin weyn oo maalin qaaliya anugu ah, musharaxa Cabdi Faarax Cilmi ka sharaxan golaha deegaanka, u sharaxan xusbiga Wadani.
Labada xildhibaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka xafiiskoodii sagaalaad weeye, mudane Brofesor Cabdi Faarax Cilmi. Guul iyo gobonnibaan ku hesheynaa.
Kusoo dhow xildhibaane. Ku sugannahay xafiiskii 10aad baan ku sugannahay ee xarunta qasabka.
Mudane xildhibaan, xafiiska iyaga oon rabno inaad xadhigga nooga jarto, mudane Cabdiraxmaan Faarax Cilmi Mire, ku soo dhawow xafiiska iyaga.
Xildhibaan Brofesor Cabdi Faarax Cilmi, ku soo dhowaada magaaladiinii Guryasamo, ku soo dhowaada tolkiin, ku soo dhowaada dadkii Guryasamo oo iniin diyaara, si mug iyo miisaan la idinku diyaara.
Ku guulayso arrintaa, xilkaa ku guulayso.
Kusoo dhowow deegaanka Guryasamo, dadkaagiina waa kuu diyaar, inay way ku garab taagan yihiin. Ku soo dhowow, xafiiskii baynu joognaa.
Brofesor Cabdi Faarax Xaaji Cilmi oo ah maayirka mustaqbalka, insha Allahu bidmillaahi kariim, guryihii aad ku soo tala gashay inaad xadhigga ka jirto, kii koowaad baa taagan tahay, kuwii kalena way ku haadhsan yihiin.
Cabdi Faarax cududiisa iyo mugga iyo miisaankaa loo hayn iyo codka diyaarka loola yahay waa la arkaa. Xoog iyo xoolo toona kala hadhi mayno. Bannaanka ma u soo baxna, ma u diyaar garownaa? Codka ma ugu talagallaa?
Codka iibsan mayno, doolar siisan mayne, Cabdiyo diyaaraan maanta dooranayna.
Musharax Brofesor Cabdi Faarax Cilmi ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin.
Maanta xafiisyo fara badan baynu soo furnay. Waxaa kaloo aynu soo furnay laba xafiisoo debadda ah. Waxaa kaloo inoo dhiman afar xafiisoo kaloo debadda ah. Waxaa kaloo iyaguna jira xafiisyo haddii aynu ka gaadhi weyno aynu maalin labaad ku noqon doono ama xildhibaanka dambe Maxamed Saadiq aynu raacin doonno. Waa Waddani, waa isku mid, waxbuu sheergareeyaa, taladuu wada leeyahay, codkuu wada leeyahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba guulaysta, isku tiirsanaada, isku kalsoonaada. Mar kasta ballanteennu waxa weeye shaqo adag iyo kalsooni.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.